Ma garanaysaa? Dhulbahantana guul baan idin leeyahay, guul. Xaq baa ku dagaalamaysaa, ciiddiinni iyo cindigiinni baa ku dagaalamaysaa oo laydinku soo weeraray. Jihaad baa ku jirtaa, waana guulaysanaysaa. Wallaahi baana idinka guulaysanay. Wayaacaya ilaa habqaalaqaa baan ku dhaartay, wayaacaya. Nimanka siidhigaa ka cararay, Maxamed bay isu taagaya. Midda kale, Raxma yar, Raxma yar, Raxma yar, reerka dhanee ka qayliyey, Maxamed bay isu taagaya. Maya wey, waa Raxma, waa 14 jir. Jaqaaq mucjisooyinkaanu aragnay waa idaan arag ya goor goor ya xitaa culimadoodii wadi ka arkayey ee ninka reer Samatari hogaaminaya kitaabada qandaraas ku haysta labada dhinac. War Ilaahay ha laga yaabo, laba dhinac ma jiraani, waa dhinac baa dagaalamaya oo ku la dagaalamaya maatee. Runta sheega, runtu fanta hadda maaha, ogaada, waa lagu badbaadaa runta. Ya ma maqasha war bilay la noolaa? Soo maydaan maqal? Laba ninoo Cibraan ay ahay, soo ma ogin? Bilay la noolaa ina Cabdi Cumar oo gabadh Majeerteen oo Cumar Biciidyahana qaba iyo Cabdi Dheere nin la yaado oo ariilayaala ayaa markii dheerkii lasoo galay ayaa la yidhi, waraan gabooyo sheegano ku baxsanay. Ayuu ina Cabdi Cumar baa yidhi, wuxuu yidhi, mataqaanaa Cabdi Dheere, bile ina Cabdi Cumarow la noolaa, waar bilay la noolaa, Isaaqow, bilay la noolaa, maxaa ku hadli doontaa? Ilay ma kaftami kartaane. Quruun dhan oo macal rajiina ayaa maato maata eryad oo meydkoodii ilaa iyo Hargeysa laga barooranaya ilaa Gabiley. Midda kale, waanu aamusannahay. Reerka ugu dhimashada badan le waa annaga. Garxaajis baa ku xiga, Samaroon baa ku xiga, ma ooyaya. Nin baa ka dhintayoo baroor. Hadda waa nin ayaa Habara walba ka dhintay, sarkaala baroor baa la seexan laayay. Balka warrama, hadda waa nin baa Habara walba ka dhintay, Ismaaciil Cabdow. Waa ya waa barooraysa rag iyo dumar. Lixlow, Maxamed Caliow, Haragwaafiyow, oo yaa xabaali baa loo yeedhayay, xabaali ayaa xabaad la gashay. Laakiin dee Somali National Movement u dhimatay waa carruurtoodii meelaha balanbalaysa. Miyaan qabyaaladda miyaanaan soo afjarin? Kaasaad ku laysa, marsaad Lixlow leedahay, Lixle, Lixle kaasaad ku dishay, Maxamed Cali kaasaad ku dishay, Haragwaafi kaasaad ku dishay. War waxaan isugu sheekaynayna, war waxaan isugu sheekaynaa inaanu fadhino soo idinka arka waanu meel walba idinka gubayno. Ya aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilmaad eraya intaasaa saakay soo gelisay inaan xaqiiqada idiin sheego. Wixii salaadiinay soo macbilay socon weyn, shirkiina saasuu ku baaqsaday, shirkiina saasuu ku baaqsaday, shirkii sidaasuu ku baaqsaday. Iyo wixii ay garaadadiina wallahi mabay ogeynba, iyagaa dee waalwaalanaya, waalwaalatay xeradana marka soo mad maqal, iyagii baa waalwaalanaya. Hebel u yeedh, hebel u yeedh, ma soconayso dee. Marka waxaan idiin sheegaya, ninkan lagu yidhaahdo Ina Biixi, Ina Biixi, ninkan Ina Biixi laleeyahay, saddexdaa mashruuc baanu ka tegayn, doorashana ma qabanayo. Wixii doorasho u fadhiyayow ka kac, ama ururadhaha ama xisbiyabaxa, wixii doonayey moodayey inuu doorasho qabanayo ha u fadhiin. Ninkani civil war buu diyaar garoobay. Civil war ha loo wada diyaar garoob, civil war reer waliba taa lu tashado. Ogaade, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaa saaka walaalayaal soo gelisay inaan idiin daliiliyo. Aan ku soo gunaanado, aan ku soo gunaanado. Maxamuud Guuleed Mire iyo ninka lagu ina Xaaji Xuseen iyo ninka la yidhaahdo ina Xaaji Xuseen, waxaan u sheegayaa Inaa Cali Mareexaan suldaan u tihiin, inaa salaadiin Habar Jeclahaydaan ahayn. Ogaada, ogaada. Ogaada. Haa, ogaada, ogaada. Waa ku salaamay.
Suldaan, suldaan, waan kaa qaaday, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halgankana qayb baad ka tahay. Waxa weeye hal erey baan rabaa inaan ka dhaho odayaashuna Muuse soo dirsaday, ma garat?
Gar waaye.
Halkaa ereyna waxaan leeyahay, annaga haddii raggaasi noo yimaadaan, ragga calooshood shaqaystayaasha ah ee Muuse la socda, ee waxa weeye uu shilimaadka yaryar soo siiyey, ee waxa weeye uu ku shaqaysanayo, dadkoodiina idan kama haystaan, oo dadkoodii maanta qabiil ahaan, dadkoodii qabiil ahaan maanta ula socda oo ku hogaaminaya talo iyo tayiisa maaha. Ilaahay ballanki waxaanu ka qaadaynaa, Laascanood baan joogaay, oo Ilaahay ballankaan ku qaadaya inaanu dhafoorkooda toogno maalintay noo yimaadaan.
Good, good, good. Guusha Ilaahay idin siiyo. Waa xaq wey.
91kii rag ergaa baa la laayay baa la yidhi. Anugu ma ogeyn, 91kii kadib baan dhashay. Ilaahay bellankii waxaan ku qaadaynaa inaanu kuwa uga aarno. Ilaahayna waxaan ballan ku qaadaynaa magaaladayada sidaan u haysanno ee aan u difaacanayno, sharafkayagii iyo cisigayagii iyo dumarkayagii iyo carruurtaydii baa la qixiyo, bannaanka la dhiga. Waad arkaysay xalay, waad arkaysay garaadadeediiba waxaa lagu garaacayay madaafiic, xabadaha daaqadda uga soo gelayay. Way la fududahay Muuse Biixi, nabaddu way la fududahay. La jiifiyaana bannaan, la joonijiyaana bannaan, nabaddu ma aha. Nabaddu xeer bay leedahay. Nabaddu waxay leedahay waddo loo maro. Nabaddu waxay leedahay dariiq. Dariiqii nabadda hadduu soo maro, welcome. Hadduu soo mari waayena, wuxuu ka qaadayso waxba naga siin annaga. Dariiqa nabadduna waa in ciidamada meesha ku jira iyo wiilasha yaryar orgufyada ah uu meesha keensaday inuu naga saaro oo geeyo. Markaas kadib salaadiinta la yaqaano ee Isaaq, ee Habar Jeclo leh, ee wax Garxajis leh, ee Habar Awal leh, ee waxa weeye Ciidagala, waxaan ka wadaa ee qabiilada kale Isaaqaa leh, inuu markaa noo soo diro aanu wada hadalno. Waxaanu ku wada hadlaynaa aanu anoo jamaahiirta ka mid ah aan sheegaya lagula wada hadli doonaan waxay tahay in si nabada lagu wada noolaado, inuu dadkana iska kaaya baabi'in. Habar Jeclo Dhulbaanta isku dhow iyo Garxijiso, reerka Habar Yoonis iyo reerka Habar Jeclo baanu wada degnaa. Aniga eedada bay qabaan oo habareerta bay qabaan oo gabdhahoodaanu qabnaa oo ood wadaag baanu oo ilaa Nugaal ilaa Hawd baanu wada degannahay. Wuxuu isku wadaa waa dadkaas. Waxaanu ka wada hadli doonaa maalintaan dhulkayga xoraysanno oo aanu ka saarno rajiimka Muuse Biixi, in si nabada loo wada noolaado oo loogu wada noolaado walaaltinimo iyo derisnimo. Halgankayaguna maanta midaanu Isaaq ku duulayna maahe, waa midaanu rajiimka kula dagaalamayno. Hadalku waa inuu caddaadaan rabaa, suldaan. Isaaq
Hadalkiinu waa cad yahay.
Lama dagaalsan anagu Isaaq, magac Isaaqna ku dagaalami mayno.
Abdi, dhegayso, hadalkiinu waa cad yahay. Waxa ku dagaalamaysaan waa jihaad. Wixiino naftiinnii iyo maalkiinnii iyo ubadkiinnii iyo maatadiinnii baa laydinku soo weerar.
Ku soo weerar dhulka guryaha Xaafadii hooyaday maanta way ka qaxday, anaa jooga maanta, waa duusanta.
Waa jihaad. Wallaahi ka xabadda idinka dhimataana waa helo janno.
Wallahi jannada ku jiraan. Wallahi carafta ka baxaysay markii la aasayey iyo wejigooda siduu u nuurayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waad yaabaysaa uu nuur ka baxayey. Wallaahi dad dhintayba maad moodid dhiigoodu sida uu wirwirayo.
Nimankaasi hadday idin yimaadaan, xabad waxaan ahayn madaxa kaga
Waanu layn doonaa. Soomaaliya markhaati ka ahaada, beelweynta Isaaqee sharafta laho markhaati ka ahaada.
Ninka Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo ee idin yimaada ee ninkaa u shaqaynaya waa dil wey, waa dilgashi iyo godobtoona male Dhulbaanto. Anaa idin saxeexay.
Waana jaajuus.
Oo Maxamuud Guuleed oo ina Xaaji Xuseen waa dil wey. Anaa idiin sheegaya.
Wallaahi waanu dilaynaa. Waxay noola mid yihiin kuwa madaafiicda tuuraya, waxay noola socdaan Muuse Biixi.
Waa iyagaa ka xun ninka waranka kugu dhufta iyo ka kugu
Sixirna way wadaan, sixir laga keenay Jabuuti bay wadaan. Sixirka Jabuuti laga keenay usoo dhiibayna dhulkayga ka shaqayn maayo. Maatidayadii baa la qaxiyey, dadkayga madaafiicda laga dhacay, masaajidada hortii Baytullaahi baa lagu dilay. Sharaftayadii iyo ciddigayagii maanta qaxoonti baanu ka nahay adduunka. Soomaali qaxoonti baan dhexdeeda ku nahay. Kuma ah raggaasi. Waxaanu baaq dheer iyo mid gaaban waxaanu u sheegaynaa, haddii dhul Dhulbahante ay caga soo dhigaan, ama 90 ha jireen ama 70 ha soo dhaldhaleen ama yaysan 60 ha soo dhaleen, Ilaahu haddii ay way ku tukanayaan ulo walaanaan u daynayn. Sharaftayda iyo cisigaygay ku socdaan. Annagana idinkana nima matelaan, waanu ognahay oo dee Isaaq waanu naqaanaa, waanu naqaanaa Isaaq.
Namama Abti, waxaan imika kuwan xaabada laga dhiganaye uu ina Jabuutaawi noo sheegay
Isaaq.
Waxaan doonayaa nimanka aa qabataan qaar wixii dee idin taageerana aad qortaan, Ila Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay SSC ka dhigtaan.
Xaqiiq. Waa xaqiiq.
Ay soo dhiiba.
Way soo
Kuwa kalena maxaabiis ahaan inta u haystaan soo xaadirsaan, aad tirahdo 45 Habar Jeclaa baanu haynaa, 44 Garxajisa.
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Hadda mid eedaday dhashay oo furinta ku jira hore ee Tukaraq fadhiya baan wacay oo la hadlay. Aan kuli, meeshaas maxaad ka qabanaysaa? Meeshaa macnaha aad u joogtaa waa mid Habar Jeclaa oo Maxamed Abakar oo halka reer Qorluguda. Maxaad adeer walaal meesha ka qaban baan ku idhi. Wallahi waa laysoo khasbay buu yidhi, khasab baa laygu soo saaray gaari, $80 baa lagaa goosanayaa baa laygu yidhi.
Hooyadaabaa lagugu soo saaray, cid baa cid qasabta berberaweeska beeraweesku dhalay.
Hadda berri waxaan ku ballansan inuu isa soo dhiibo. Hadduu is soo dhiibi waayo, annaga dhiiggiis waa noo xalaal.
Waa dil. Wey Waa dil.
Inuu soo dhiibo.
Waa salamada soo maaha?
Haa.
Waa dil weeye, soo muu iman? Waa dil, waa seexan yahay.
Wakaa.
Waan la hadlay.
Waan
Waan la hadlay salamada, way maqli weyday. Waa dil weeye, waa seexan yahay.
Haya abti, haya abti, insha Allah guuliyo gobonimo aan ku rajeynayaa.
Aad Idinka iskale.
Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Insha Allah, insha Allah, innagaa leh, innagaa leh, insha Allah.
Iyo gobonnimaan u rajeynaya, waana guulaysanaysaa.
Waana guulaysanaya.
Nin wallaahi been kuu sheegi maaye, maanta ta aa gaadheen qaranka dulmi baa laydinla soo doontay. Waa 11 casho oo kuwa cabaadaya.
Oo maanta oo marna argixisana laku sheegayo, mar waxa weeye dad cadhaysana laku sheegayo. Waxaanu anigu kasii yaabanahay oo anigu Muuse lama yaabaniyo oo caqligiisaanu garanayna. Waxaana ka yaabanahay kuwa madax dhaqameedkaana iska daba sheeganaya ee dee iyagu qadhaabanaya shilling, kuwii culimada Ilaahay, diinta Ilaahay, kuwii ku abtirsanayay diinta Ilaahay, waxay Muuse maanta ka daba lahaayeen, shalay ka daba lahaayeen waan la yaabay.
Waanigii abti afka jifada kaga dhuftay dugu yaaceene, anaa halkan u fadhiya.
Wakaa may abti halkankaas insha Allah.
Nin kasta oo laydiin soo diro dulmi wada, anaa idiin sheegaya, shaqadiina qabsada.
Rag badan Haye, taasaad nagu ogtay annagana Ilaahay ballanka taasaad nagu ogtay.
Aniguna nin kasta oo lasoo sumeeyo waan idiin sheegaya, ama shiikh ha ahaado ama shariif ha ahaado, waa laydinka gardaran yahay.
Wakaa. Mayo hadalku waa
Xaqdaraa laydinku weeraray, guryihiinni baa madaafiic lala dhacaya.
Maantideedii baa bacda dhiga.
Maatadii, garaadadii, wax laydiin reebay ma jiro.
Maantideedii baa burburiyey.
Jeer baa laydin Argagixisaa
Cusbitaaladii meydkii laba jeeraa la dilay. Laba jeer baa qofka meydkaa la dilayay, marna cusbitaalka lagu garaacayay, marna waxaa lagu soo dilayay waxa weeye furinta. Laba jeer baana la dilay. Mar saddexaad buu rabaa markaa inuu na dago. Ninkii shalay dabaabaadkooda labadii kaare ugu dambeeyey waday baa maanta nabad doonaya.
Ma jirto.
Anigoo wuxuu dhihi, isagaa yidhi, anigoo wax dili kara duca dooran maayo, dabci qorigu hay faro. Annagu inta mid qof naga mida uu naga nool yahay, wallaahi inaanan joojinayn oo bilaahi dhulkayaga uga talinayn dambe.
Abtiyow, mid dhulbaantayga gaadhsiin.
Sax.
Eeg, ninkan anaa idiin aqaana, anagu waan saleelo, waan burcaan ka eryaday markuu maryaaloolka waday.
Waan ogey in la eryaday, waan ogey.
Dhegayso, markaa ninkan mid baan kuu sheegaya, waa munaafiq, dhegaysta, waa beenawaas.
Xaqiiq.
Hadda egeg, 12 calaamo isku darsaday baan kuu sheegaya. Horta been maanta haddaad wax wada gashaan oo aad berri ku soo noqoto, wuu dafiraya, kumaba odhan buu ku odhanaya.
Oka.
Waana eeg, taasi waa beenawaasti. Munaafaqadu yaqaano waa ninka qabyaaladda lambar wanka qaaday.
Waa dhab.
Lambar wanka been.
Xaqiiq.
Wax kasta uu idin yidhaahdo ha yeelina.
Saddex calaamadood.
Ninkaasi ha yeelina ilaa iyo ay og og
Saddex calaam. Sax. Wallaahi inaanan yeelin oo bilaahi inaan yeelin oo tilaahi taas shacbiyan iyo ciidan ahaan iyo mowqif ahaanba Dhulbahanta maanta waa ka midaysan yahay. Ha welwelin qadiyadeeda, qadiyadeeda ha welwelin. Qadiyadeedu ma aha wax waxa weeye shilimaad iyo $100 iyo $90 iyo oday lasoo diray iyo mid lasoo adeegsaday iyo mid lasoo diray, wallahi xallinismaysa maaha. Waxaa xallismaysa qadiyadda oo xallin kara dhulkayaga noloo ka baxo oo naloo banneeyo oo aanu si sharaf iyo cisi loogu noolaano. 150 qof oo birmageyda ah oo wada dadkii magaalada u dhaqdhaqaaqay waddanka baa la dilay, si hoose loo dilay. Muhiimadda loo socdaana waa in Dhulbaante la gumeeyo. Wallahi nala gumeyn maayo oo inta qof naga nooya nala gumeyn maayo. In sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda wallahi lagu ciyaari maayo. Wiil yaro Xarshin ka yimid shalayna Etoobiya wuxuu geliyey gaadhi waaraadoo hubu geliyey uu Jabuuti ka keenay. Waa la qabtay xalay, inaad ogtahay in kale waad og.
Wanigii ka sheekeynay.
Fitantu isku ballaadhinaya, Isaaq buu ceeb u soo jiidaya, Isaaq buu usoo jiidaya.
Hala Garaacede war wax kastoo dulmi wada hala garaaco.
Ilaah waadna aragtaa, dulmi ma wadno. Ilaah waadna aragtaa.
Ma war waa annaga idiin maqnaati.
Maalku Maal Isaaq kuma socon.
Eegabti waxaan ahay Isaaq, Habar Jecla, Habar Jecla dhashay. Aabbahay waa Habar Jecla, Habar Jecla dhalay. Waana laydinka gardaran yahay oo ninkii ugu horreeye ka hadlay baana iyadan dagaal ba laydinku qaadin.
Waka marka abti, insha Allah saasay ahaanaysaa. Waxa xaqaa guulaysanaya, halyeygaa guulaysanaya.
Waxaad tidhahdaa waa lay saxeexay dhe warqadii.
Ma wallahi, wallahi, wallahi berri buu haystaa. Berri hadduu soo dhiibi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sawirkiisana waan hayaa, waan dirayaa, barta lagu arko ku dilaan dhahayaa, meydkiisana guba.
Waka.
Haye, haye, haye.
Aad baan ku salaamayaa, aad wakaade oo kuwa jabaahiirti ya aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad. Waa dil wey waxa laale wixii Habar Jeclaa ee qori la dul taagan Dhulbaanta waa dil wey. Waan fasaxay, gashi iyo gudubtoona male. Horaan idinku sheegay, hore ayaan idinku sheegay, ya horaan idinku sheegay. Bal ku soco adiguna, 2 minutes baan ku siinaya, 2 minutes, 2 minutes abti oo kusoo qabtay maxaa Samatarow.
Halo.
2 minutes.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa inaad Sultan.
Calaykum Raxmatullahi wabarakaatu.
Si aad noo ciseysay, Allah kuu ciseeyo.
Giddigiinba, giddigiinba.
Dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jirana dhammaan, intayna jecel iyo intayna neceb, waan Ilaahay qalbigeena muraayada ka dhigo. Waan wada salaamaya. Anu nin reer Jabuuti ah.
Waay.
Inaadeer, Soomaali dhibta way wada qabtaa oo waan dhibaataysannahay.
Waa run.
Laakiin Dhulbaata mid baan ka codsanaya: nin xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh.
Waa run.
Weligiin inaad dadka Soomaaliyeed ninigu dirin. Waar annagu dadkayagii iyo maatidayadii iyo reer miyigaygii baa hubkii Jabuuti aan cadowga Soomaalida kaga daafaca, diintana ku daafacaan lahayn lagu laayay.
Waa run.
Waxaana laayay ninka mujrimka ah ee cirka iyo samadaba laga nacay, inuu Cumar Geele, inuu adiga kuu naxo sideed u sugi?
Waa run.
Marka kelmadda hubka aad sheegaysiini waa run, wuuna ku khashifmay. Qofka marka la nacana Ilaahay camuudu ku dhaqaajiyaa meel kasta uu maraya, waa ka lagu qaylinayo.
Waa run.
Waa alxamdulilah, taasi Allah nagu mahadinaynaa. Reerka Isaaqna annagu dad walaalaa nahay, dad wada dhashay baa nahay, laakiin ma Sacad Muuse, Sacad Muuse taariikh foolxun buu duriyadii Sheekh Isaaq u qoray. Dulumka laguma guulaysto, xaqanaaskana waa lagu gubtaa.
Waa run.
Waar wax kale iska daaya, ilaa iyo daamurkii laamiyada lagu dhisayey waa tolkayo. Hadday xoolaha eega qaataan ay wanaag ku qaadanayaan, annagaa la garab joogsan lahayn. Ayay gurteen, waxba way dhaafi waayeen. Dadkii dalka ay la deganaayeen bay isku wada direen. Shalay bay annaga noo yimaadeen oo dee dalku waa dal Soomaaliyeed. Ani Dhulbahanta igama xiga Buu Hoodlo. Haddaan socdo caawa waan degayaa.
Nacam.
Caawa waan degayaa. Ani Habar Yoonis iyo Habar Jecla igama xigto.
Geela Ciise wuxuu daaqaa Berbere.
Waan garatay, ma garatay?
Waan arkay.
Marka ilmaadeer
Adduun maaragtay xeebta yaan wallahi ugu tegey.
Waan ogahay.
Iyo bilaahi.
Aniga geela awowgay ee ka hadhay iniinaha Hargeysa agteeda, Barbara caanaha lagu cabo edooyinkay baa geeya.
Waka.
Markaa Sacad Muuse, Gabiley iyo Arabsiyo dadkiina waa dhibtay. Ina Cumar oo mujrimana, qofku markuu xun yahay qofka xununbu la saaxiiba.
Nacam.
Waayo qof walba saaxiibkii wuxuu yahay unbuu yahay. Tolkayo Waxaan niga baryaynaa
Dee waa run. Intii isku balwadiba way israacdaa.
Tolkayo waxaan niga baryaynaa, Soomaali Maxamedey, qabiilkaa doontaan ahaada, inaad annagu dhibta aan ku jirno Soomaali kuma jirto. Calanka iyo qarankayga unbaad arkaysaan.
Wallahi waa run. Wallahi waa run.
Meydkaygii lama aasin, Etoobiya loo soo kiraystay oo qoomiyad dhan oo de Soomaalida u dhigmata oo saddex wadan degan baa la soo hubeeyey. Kuwa waan ka adagnahay, siduu Ilaahay nooga adeegayaan uga adagnahay. Waa kuwa la baxay Canfarta, Danaakila la yidhahdaa magacooga asalka ah. Dhulkoogana beri Danaakil waa lagu soo awkacsado.
Waa run. Danaakilada.
Waxaa la doonayaa badaheenna iyo khayraadkeena la rabaa. Waxaan dhiga codsanaynaa walaalahayow, Ciise wuxuu nila garab joogaa.
Waa gartay.
Haddii kale kaalaya na xoreeya, haddii kale hani xorayn. Walaalahayow, xabadeedu sida Dhulbaahta ay kulushahay, Soomaaliya garab baa niga rabnaa.
Waa sax.
Waxaanan maanta kuu hubaayoon ku seexanno ku faraxnay oon hagaag laabteedu qabowday, Dhulbahante duufaanka ka bilaabmay gal bari ka soo bilaabmay waa kii annaga na xoreynaya. Waan hubnaa haddaan Ciisanahay.
Maasha Allah, Ilaahu ka dhig.
Oo Soomaali xoreynaya ee Soomaali waa dhulkeenu dihanayaa, dahab baa ka buuxa dhulkii, beere lagama qodin. Barina waa meelba meesha ka fiican tahay. Habar Jecle iyo dadkan wada sheegaysaan way wada dhasheen. Nina nin caaro ma dheer markii leeyahay Ciisoon kama hadlayno. Dadka Islaamka ee Soomaaliyeed isku diin baan nahay. Baleeg Ilaahay siduu noo ciseeyey, diin mid ahaatuu naga dhigay, sunni baan wada nahay, maxabadad kale ma kala haysano. Dhulkeennu waa mid, afkeennu waa mid, caloosheennu waa mid. Ilaahay inoo barya.
Dalkeenna han wada dhisanno, Soomaalinimadu hayna deeqdo.
Sax. Waa
Dhulbahantoo maanta Soomaali way ku wada daba joogtaa, inaa lagu oran reer hebel baa ku soo weeraray.
Sax.
Nin kastoo xunba intaydii baa ku jirto halkaa laga qaaday. Nin waxaa la yidhi hunguri seefe kaa qaaday.
Sax.
Maayo goboyada kuma fiicnin oo Soomaaliga waana nagaga fiican yahay.
Nin soori kaa qaaday waa nin seef kaa qaaday.
Haa, waa hunguri seefe kaa qaaday ba halkayga yidhaahdeen. Marka ninka ha noo raacina, waxaad qabataana ilma adeerayaal.
Maya, Abti, anigu waan idin ogahay, waniga ka sheekay wax allaale waxaa shaqo ku leedihiin. Soonigii ka hadlayey Ciisuu ku dilay halkan oo Canfar u diray oo lacagta siiyey. Lacagtii halkan qurbaa laga diray, Jabuuti buu ku qabta, Canfar siiyey.
Dilistu kala qurux badan weliba in adeer. Annagu markaan run ka hadal, run markaan ku hadalnana, horta annagu tol baan naho, waan xisaabtami doonaa.
Ha.
Laakiin reerka keliya haate ee nala dhintay waa reerkaa Daarood weeyaan.
Sax. Maasha Allah.
Annaga Isaaq inuu nagu diruu doonayay Sacad Muuse. Subeer Awal wuxuu doonayay Isaaq inuu nagu diro, laakiin nagu diri kari maysid.
De nacam.
Waxba kama xishoodaan, ceeb ma nacaan. Ilaahu haddaan qof bini aadan nacayo xitaa iyaga ma necbin ba, laakiin nin walba dhaqankuu leeyahay unbaan sheegaya ilma adeeraya.
Sax.
Waar Sacad Muuse wax nac oo qofku waa inuu yeesho samcadiisa ilaashado.
Sax. Sax. Sax.
32 sano dalkan dad baa kula leh. Ingiriis male dhulkan aad sheegaysid.
Sax.
Ingiriis mustacmar buu ahaa, Faransiis mustacmar buu ahaa, Talyaani mustacmar buu ahaa.
Waa. Nacam.
War war dhulkaaga Etoobiya u soo socota oo cadu annagu laba waxaa dadkeega loo leynayo ee Dhulbahanto loo leynayo ee Ciise loo leynayo ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis loogu xidhay oo waa dalka keliya ta xoreyn kara Soomaali.
Nacam. Sax. Sax.
Waxaa la doonayaa hardoolkeena inaa la laayo. Marka walaalahayo, Jabuuti hubka inaa laga soo guro waa nii hubnaa, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo niman layga iyo sheerta lacaga ku gurta. Ha dhegaysanina, waa dhaqankeygii baa lagu soo duulay. Annagu waxaan ahayn reerka keliyaata ee xeer leh, ee dhaqan leh, ee ugaas leh.
Waa. Nacam.
Ugaaskeyga sida Ilaahay loo aaminsan yahay la wada daba fariisanayo.
Nacam.
Xitaa xeerkaygii baa lagu soo duulo.
Sax.
Ugaas baana noo samaystay.
Waa la Waa la baabi.
Waxaana saa noo galay annaga maalintaan xorriyadda qaadanay ayuu Faransiis yidhi maantuu Ciise jabay.
Ha.
Siduu u jabay? Intaa oo sano siyaasadda kumuu jirin buu yidhi. Waxaan u dhisay buu yidhi baarlamaan iyo calan bay heleen. Waxaan niigu ballan qaadayaa buu yidhi inaan isku diri doono kuraasidaydii baarlamaanka.
Okay. Waay.
Reerka aanu ka dhashay waa reerka waddanka maamula ee la yidhahda mamaasanka.
Waay.
Shan kursi bay leeyihiin, reer dhan oo naga badanna oo hooroono leh oo waxaa la siiyey kursi kursi.
Sax. Ma jiro. Ha.
Waa si la iskugu kaya diro fidmadda iminka socotaaye.
Bal ka war. Nacam.
Waxa laga soo shaqaynayay 45 sanaa laga shaqaynayay, nus qarni baa laga shaqaynayay, waana na kala furfuri kari waayey.
Nacam. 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 Bal ka war. Waa gar.
Raggaygii reer baadiyaha ahaa meesha tareenku maro, annagoo dowlad ahayn, dadku markay isku xidhan yihiin dadka way ka awood badan yihiin.
Ha. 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 Sax. Ha.
Dhulbahantoo waan ku daba joognaa, Isaaqu ku daba joogaa, Soomaali oo dhan way ku daba joogtaa.
Nacam.
Isaaqna waxba kuma dhibin. Sacad Muuse ha laga qabto Soomaalida, iimaan male.
Sax.
Waar xaaraanta waa lagu dumaa.
Sax.
Xitaa waxay gaadheen yidhahdeen Ciisiya nin waaranba waa loo qoslaa. Mahmahay u samaysteen.
Inaa lilah.
Waxay ka wadaan ma garanaysaa? Habay yidhaahdiine xoolaha xoolahayaygii intay soo qaateen, war waxaan war annagu kuwaygu wayna dumiyeen oo dadkaygii bay boobeen, laakiin annaga xanqanaas noomay soo xamaalin.
Haye. Haye. Ha. Ha. Sax.
Xanqanaas soo xamaali lahayn waa baabi'i lahayd.
Waa.
Weliba reerka la laynayo Etoobiya lagu laynayo Ciisoo dhan maaha, waa afar reerood.
Sax.
Afartaa reerood baa Etoobiya dowladdeedii, Etoobiya qoomiyadaheygii oo dhan, maalkii Jabuuti, maalkii Alateriya, Alateriya ciidankeygii, haddana waa taa la dhaqaajin laayay, maatidoodii unbaa la laayay, carruurtoodii.
Ha.
Dad sidaa u fafadhiya tabtaa Laascaanood ka socota ee qoryaha loola dhacay, iyaku weliba Laascaanood way sii tashatay ahayde.
Ha. Ha.
Annagu 45-kaa sanaa dhaqaalaha la nagala dagaalamaya oo dhaqankayga lagu soo duulay, oo haddaad aragtaan waddankaygii Jabuuti, Ilaahay baa ku dhaartay, dal Islaam weeyaan dalkaasi ma odhanaysaan.
Sax. Ha. Ha.
Niman san waaweyn naag gabadhiisa ninka qaba, niman san waaweyn buu soo guraayo habeen dhoweyd, waa bilihii khayrka qabay ee Ilaahay la caabudayay.
Okay. Ha. Ha.
Wadaadkaygii uu diiday inuu xaqa ka hadlo, inuu xaqa ka hadlo.
Ha.
Waar Qur-aanka uu ku qaban, sheekh baa tahay, xaqa ka hadal.
Sax.
Dulumka iyo waxa ka socda Jabuuti ma sheegaan, waa la wada cabsoonayaa.
Sax. Sax.
Jabuuti laguma dhex hadli karo.
Sax.
Anuu iminka fursaddaan ku hadlayo waa dibadahaan joogaa, Sweden baan ku noolaa.
Sax.
Marka cilmi adeerayaal, cidba ma nicnin, Soomaali baan nahay, Soomaalinimadana waan ku faannaa.
Okay.
Awowgayo Xiis iyo Meer buu ku aasan yahay, ayaa noo ilaaliya.
Sax. Waa.
Hadduuna Soomaali ahayn, lafihiisaa lala soo bixi lahaa.
Waa. Waa.
Waa dadka iyo Habar Yunis iyo Habar Jecel iyo Daarood iyo cid dadka uu ku dhex aasan yahay.
Waa.
Kii aan ka tafiirmay Ceeleeye, Ceeleeyuu ku aasan yahay, odayga Ceeleeye, curadka Ciisa.
Waa. Waa. Waa.
Dee haye, ma dhul Ciisa ilaaliya?
Waa.
Waa maya. War Soomaalayo, isjeclaada oo dhulkiina ilaashada, oo dhul bahantana waa laga gardaran yahay.
Ha.
Waxaana lagu laynaya waa maalkayagii iyo hubkayagii.
Laakiin maalin dhaweed waxaan arkayay gaariyaal meel ka baxay oo lalahaa gaariyaashaasi Low iyo Cadday ka baxayaan. Waa been, ilmaadeerayaal, taasi. Sababtoo ah uu khashifmay maanta inuu Cumar, waxaana niigu tahniyadaynaynaa, annaga cidinagama qorayn, xabaddii iyo rasaastii la ridayay, maadaama aad Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u geyseen oo la fahmay, cunaqabatayn baa maalin dhow lagu qabanaya. Laakiin na daba joogsada oo annaguna garab baan u baahanay, gacan keliya fool ma dhaqdee.
Maya, waan maya, garab baanu siinaynaa, garab.
Marxabiyo.
Dhulbahantow.
Marxabiyo guddoon.
Waa maqlaysaa.
Sacad Muuse iska qabta.
Waa inaa Ciise waa
Iska qabta Sacad Muuse. Sacad Muuse dad fiican ma aha. Dadkan wax qorayana waxaan u sheegayaa, waar cay waxba ma bedisho. Cayda dadka caayaysaan naftiinna u xishooda.
Maxay cay?
Kani waa khaniis iyo kani waa maxay iyo maxaa la dhahdaa kani dadka aad leedihiin.
Abdi Jaamac Muuse Jaamac bay ugu jireen dhaqankaygii la baabi'iyey. Ninka Jaamac Muuse Jaamac la yidhaahdo maalintii dhawata Sweden marayay.
Suldaanka.
Ninkaasay ugu jiraan meesha.
Waa kaa suldaanku waa maxay iyo war afxumo waxbana kuuma tarto, colaadna wax kaagama tarto, dadkana way kaa fogeysaa. Afxumo Sacad Muuse halkaa dhigtay oo hablahoogii googoradahoogii Jabuuti ku soo baadhay oo xishoon waayey. Dad walaala, dad meel waxay doonayaan inay nagu diraan dadka magaalada degan ee maalka ku leh ee daaraha ku leh. Waar nagu diri kari maysaane Muusow, afartaad wadatid. Maalintii Xarshin aad daadanaysay, aqaladii Dardhabe eed gelaysay, Ciisaa lahaa. Ciise Soomaali oo dhan oo ku dilaysa kii ku garab joogsaday buu ahaa, laakiin Soomaali oo dhan baa gardarro kula kacday hetiyaad baran. Keligeen may ahayn inaan tashanoon bay ahayd. Wixii dhacay u dhacee, talaxumadii timidayna iman mayso. Hadday Soomaali kala tegaysana, nin walba qoobad buu leeyahay, qoobadiisa nabad ku sii. Adba Muqdisho inta soo socoto kuguma weerarto dhulkaaga oo ma tiraahdo Somaliland ma sheegan kartid oo rasaas laguma soo qaaday oo shalay baa dulum diiday. Sideed u doonaysaa inaad Laascaanood qasab ku haysato? Waar annagu waan daba joognaa. Suldaanow, intaad ii dul qaadatay aad baan kuu salaamaya, waqtigiina kugu dheereen. Ninkii ugu horreeya noo hadlay baa tahay, abaalkana waan kuu haynaa. Ilmal xalaalka waa naqaanaa, doqonkan caytamaya suldaanka waa khaniis lana. Qof walba wuxuu yahay buu dadka ku caayaaye.
Waa Jaamac Muuse Jaamac iska daana ku
Xishooda. Hay naadir, aad bay nii salaamaya.
Aad baan ku salaamaya, aad abti, aad iyo aad.
Hay naadir. Hay, xagaa ka go, maasha Allah, ilaahu la jir Dhulbahante, guulayso Dhulbahanto.
Ilaahu la
Waaya naadir.
Okay. Kuwan waxaan soo qoraya aakhiraan u dirayaa, bal qoodhiin iyo xeradiin marka la isqabto maaragta xaqa laga hadlo. Oka waa Jaac Muse Jaac iyo kiiraa tanalada ordi jiray, waxoodii bay la soo baxeen, waxoodii dee la soo baxeen. Xaqiina waa cadiya, ummadda Ilaahayna waad aragtaa. Hadda waa Ciise, waa Mamaasan, waa reer Jabuuti in laga gardaranyay buu sheegay. Ilaahayow xaqa sidaa u caddee, Ilaahow xaqa caddee, Ilaahow xaqa caddee, Ilaahow xaqa caddee. Muxuu ahaa hebel Yuusufow? Aakhiraan ku diraya oo kaa tuuraya meesha. Waa bala dhaqan baad oo wixii ayaa wixii soo diri jiray ayaa hoteelka Caddaani wareega. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay, sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullah.